Doctor Xasan Sheekh Maxamuud nin laba jeer madaxweyne noqday waay. Kaarkaas kaar dahabi ajaabka ugu jira, nin isaga dheelaya ma aha. Haddii Ilaahay u qadara inuu mar kale soo noqdona, doorasho feer ah oo nadiifa oo nasiiha inuu kusoo noqdo aan rajaynaynaa. Marka wuxuu guntiga u xirtay inuu Soomaaliya uu qabyo qoraalkan dastuurka uu ka saaro, dowlad rasmiya oo mu'asasaadka caalamka uu isla yaqaano ku dhisan, wadiiqooyinka loo maro dowladnimadana soo martay inuu dalka gaarsiiyo. Runtii oo mucaarad iyo maxaafid midnaba, shacabka waxaa matalaya waa baarlamaan, golaha shacabka la yidhahdo. Dhammaan Ceel Dheer, Xara Dheere, degmooyinkii oo dhan waa aamin, dowladda haysata.
Kulanti wanaagsan ikhyaarey, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheikha waxa aan wax ka weydiin doonaa arrimaha shirkii madasha ee shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga soo saaray qodobo dhowra oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Sheekh Cali, kusoo dhawow marka hore Dalsan.
Bismi illahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dalsan TV aadaad u mahadsantihiin.
Waayahay, sideed u aragtaa marka hore shirkii madasha ee shalay kusoo gabagaboobmay magaalada Muqdisho?
Runtii shirka shalay soo gabagaboobay madasha qaranka oo ay joogeen dabcan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, wuxuu ahaa shir carabiga waxaa lagu yidhaha marxala mifsaliya, yacni marxalad aada u muhiim ah oo laba marxalo, marxalad laga guuraayo, marxalad loo guuraayo, shir kusoo beegmay baa lagu tilmaami karaa oo aad aada u xasaasi ah. Waxaan ka wadaa labada marxalo: marxaladii dastuurkii qabyo qoraalka ahaa oo marxaladii xarbiga kumeelgaarka marka lagasoo xarbiga ahliga marka laga soo baxay nooca ma oon lagu soo gudbay, oo marxaladaas in looga gudbo dagaalada loo qorqoray, iyadoo lakala raaraaraco, iyadoo dalka dowlad goboleedyada hal dowlad goboleed kaliya ay jirtaa la qoray, dowladda dhexe iyadoo kumeel gaar aha la qoray dastuurkaas. Marka wax badan oo marka xeerinayay marxaladaas iyada ah ayaa ku jiray oo dhaawacaya dowlad dhiska ama dhamaystirka in la helo dowlad dhamaystiran ee runtii ka hooseeyey heerkeedii aada uga hooseeyey. Marka iyadoo dowladdii kumeel gaarka laga baxay sanadkii doorashadii 2012-kii dhacday aakhirkeeda, oo madaxweyne Xasan Sheekh uu kula wareegay talada, uu kala wareegay madaxweynihii ugu dambeeyay dowladda kumeel gaarka oo doorashadaasna qabtay runtii oo ku mahadsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan wuxuu markiiba u dhaqaaqay, maadaama dowlad rasmi uu hogaaminayo oo caalamku u aqoonsaday inay ka baxdo kumeel gaarkii, inuu dowladnimadii uu didibada u aaso. Runtii waagaas shuruuc badan ah dalka laga ansixiyey, cilaaqaadka dowliga ah inta ugu badan waagaas ayaa la meel mariyey. Xataa mu'asasaadka maaliga ah waagaas waxaa la bilaabay dayn cafiska ayuu bilaabay madaxweynuhu. Wuxuu bilaabay heshiisyadii oo IMF-ta iyo World Bankiga iyo la galay, kabka miisaaniyadda Soomaaliya ilaa hadda shaqaalaha dowladda qaranka la kabo waagaas ayaa la bilaabay, madaxweynuhu bilaabay. Wuxuu kaloo bilaabay in si loo nidaamkii federaalka loo hirgeliyo, dowlad goboleedyada inuu dhiso. Marka waxaa soo baxday waagaas, waa ogtahay ustaadow, afar dowlad goboleed oo marxaladaas gudaheeda ku dhisantay, ka abuurantay, madaxweynuhu oo isagu gacantiisa juhdigiisa uu suu geeyay inuu dhiso afartaas dowlad goboleed. Marka waxay dhammaystir u noqotay, marka laga reebo gobolkii Banaadir oo weli aan dhisnayn iyo Somaliland oo weli kusoo laaban xayndaabka dowladnimada Soomaaliya, inkastoo si sharci ugu jirto, laakiin maamul ahaan aan weli dowladda dhexe wax la qabsan marka laga reebo, inkastoo dadkeeda ay matelayaan oo dadka hadda matela Somaliland waa dad siyaasiyiina matelo oo si sharci u matela, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kulli ay kamid yihiin dad muhiim ah. Marka waxaa la dhihi karaa marka marxaladaas waa marxaladii ta'siisu dowla, mukawanaat dowla Soomaaliya, asaasiyaat dowla Soomaaliya. Waagaas madaxweynuhu dhulka u asaasay. Dowladdii ka dambeysa madaxweyne Farmaajona wixii dhisnaayay sii waday, way xeerisay oo nidaamkii maamulka ilaa xad aada u shaqeeyey. Hadda madaxweynuhu marka marxaladan cusub oo kusoo laabtay mar kaleeto, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, macno male in wixii jiray ee kumeel gaarkii looga soo baxay laakiin weli aan dowlad rasmi loo gudbin in lasii maareeyo. Marka wuxuu guntiga u xirtay inuu Soomaaliya uu qabyo qoraalkan dastuurka uu ka saaro, dowlad rasmiya oo mu'asasaadka caalamka uu isla yaqaano ku dhisan, wadiiqooyinka loo maro dowladnimadana soo martay inuu dalka gaarsiiyo runtii. Marka shirkaanu marka Waxaan u leeyahay marxalad mafsaliyu kusoo aadayo, marxalad aada u muhiim ahoo marxalad la guuray mid kalena loo guuray ayuu kusoo aaday. Waxaan u leeyahay waxa weeye afartii cutub dowlad dhiska iyo mabaadi'da dastuurka uu ku dhisan yahay ee qaranka Soomaaliyeed iyo tacriifkiisa iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo dhaqamada Soomaaliya ay leedahay Islaamka ee suuban, iyo cutubka afraad dowlad dhiska ka hadlaya oo wadada loo maro dowladda Soomaaliya qeexaya ayaa baarlamaanka Soomaaliya si rasmi u ansixiyey, kana saaray kumeelgaarnimadii, dastuur rasmi ah oo ayuu ka dhigay, iyadoon weliba laysku khilaafin oo labada aqalna marka ugu horeysa ay iyagoo qubada wada hoos fadhiya sida dabiiciga ah ay dastuurka wada ansixiyeen.
Arrimaha dastuurka
Marka maya, waxaan u socdaa afarta qodobo kasoo baxday. Markaan rabaa inaan, haddaad iga ogolaato, aan dulmar si kooban shirka kasoo baxdo, nuxurka dooda uu dul wareegeysan doono. Qodobka koowaad, waxay golahu isla ansixiyeen wadatashiga qaran in cutubyada afarta iyo baarlamaanku meel mariyey ay si rasmi u ayidaan.
Dastuurka.
Ha, taasoo ka dhigaysa inuu si yani maadaama baarlamaanka ay marto sharciyadda iska lahayd, haddana dowladda dhexe iyo maamul goboleeda ay ayideen, waxay ka dhigaysaa inuu si rasmiya marka sharci u noqday si dhammaystiran. Qodobka labaadna wuxuu xiirinayaa in qodobada dhiman baarlamaanku ay dedejiyaan kalfadhigooda soo socda in dastuurka ay dhammaystiraan, oo dhammaan qodobadaasna sidaas hadda ay afarta cutub ansixiyeen ay wixii isbedelo ay ku sameynayaan baarlamaanka labadiisa aqal ay dedejiyaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in dhammaan shuruucda dowlad dhiska laga maarmaanka u ah, sidii xeerka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo wixii la xiriira maaragtay dowlad dhiska oo dhan, iyo golayaashii, dabcan golihii adeeg garsoorka, golihii anti corruptionka ah, golayaal badanaa jira oo weli ilaalana in baarlamaanku uu u istaago, iyo dabcan dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo xukuumaddan way khusaysaa in la dhammaystiro, oo wixii dhammaystira baarlamaanku qaybta shuruucda uu ku leeyahay uu dhammaystiro ee dowlad dhiska. Qodobka afraadna waxa waaye in layska kaashado ayna taageereen mashruuca madaxweynuhu hogaaminayo ah in dalka laga xoreeyo cadowga khawaarijta. Afar qodobo oo istiraatiijiya oo masiiriya waaye oo dalkan dowladnimadiisa bays u ah, waana arrin shacabka Soomaaliyeed annaga haddaan culimmada nahana si gaara ayaan usoo dhaweyneynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasoo joogo aad iyo aad u taageero arrintaas.
Waayahay Sheekh Cali, waxaan la soconnaa in shirkii shalay qodobadii kasoo baxay ay ka mid ahaayeen in la dhammaystiro dastuurka dalka. Waxaan la soconnaa in afar cutub oo ka mid a dastuurka baarlamaanku ay meel mariyeen labada aqal, laakiin dastuurku weli uu ka taagan yahay khilaafaad siyaasi ah oo madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin baarlamaanka qaarkood ka mid ah oo xildhibaano ah ay kasoo horjeedaan. Sidee dastuurka lagu dhammaystiri karaa bay kula tahay?
Wallaahi dastuurka horta anigu ma qabo in khilaaf ka taagan yahay. Fiiri adeer, dastuurka nidaamka caalamka uu yaqaano, diinteena Islaamkuna ay aqoonsan tahay. Nabigeena wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Muslimiintu waxay ku heshiiyeen ayaa waajibka inay fuliyaan. Soomaaliya 18-kii gobol iyo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Somaliland, waxaa maanta ay ku aruursan yihiin oo jismiga siyaasiga ee Soomaaliya isku xira oo dhan waa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Reer Soomaaliyeedoo ka maqan ciday rabta ahaatee, xuduuddii juqraafiyadda ee Soomaaliya ku jirtay cid aan mumathil ku lahayn ma fadhido. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto dowladda dhexena iyadana oo xukuumadda dhexena saasoo kalea Soomaaliya ugu dhan tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana baarlamaankaasaa doorto, sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax xambaarsan yahay. Marka dastuurka wax ka bedelkiisa horta marka ugu horeysa ma waxaa iskale mucaarad iyo muxaafid inay u fadhiistaan iyagu ay wax ka bedelaan dastuuriyan, mase waxaa iskale baarlamaanka Soomaaliya? Su-aashu waa taas. Jawaabtu waxa waaye baarlamaanka iskale. Baarlamaanka Soomaaliya isagaa mukhawal u ah hay-adda waxaa la yidhahba sharci dejinta ahaa jirtay. Hadda waxaan dhahnay culimo ahaan maya, laga bedelo sharciga Ilaahay baa iskale xeer dejinta. Marka xeerarka dowladnimada, dastuur qoridda iyo dastuurka haddii wax laga bedelayo bedelidiisa iyo codayntiisa iyo sharciyeyntiisa iyo kulli ayagaa iskale. Madasha qaranku waxay leedahay, maadaama ay tahay siyaasaadka caamka inay mas-uul ka tahay, wixii ay aqlabiyadooda isku soo raacaan oo siyaasaadka guud ah baarlamaanka ay usoo gudbinayan. Si haddaba dhacday wax ka bedelka iyagaa soo jeediyey, qaabka weli wax bedelka xataa tafaasiilay kusoo dareen. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenaa kamid ah tafaasiisha, laba xisbiyaa ku jirtay. Baarlamaanku markuu dooday waxbuu ka bedelay, xataa soo jeedintooda wax ka bedelay, lanno iyagaa iskale sharciyadda. Laastiga waxaa iskale waa baarlamaanka. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka waa tuureen baarlamaanku, ra-isul wasaare qaateen. Ra-isul wasaarihii bis waxay ka bedeleen In ra-iisul wasaare uu ahaado madaxweynuhu uu keeni karo baarlamaanka soo hor keeni karo, hadhow hadduu la shaqey waayo ama isu qabtaan uu xil ka qaadi karo ee uu mid kale haddana baarlamaanka usoo gudbi karo, si looga baaqsado khilaafaadkii isqaqabsiga ahaayo kii ugu dambeeya uu ahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kuna soo bilowda madaxweyne Cabdiqaasim iyo Allah naxariistay ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey, Doctor Professor Cali Khaliif Galaydh. Marka inta udhexayso dhan farqaha la isku wada dhiganay. Marka runtii baarlamaanku awoodda ugu dambeysa ee xeer dejinta iyo dastuur wax ka bedelidda iyo dastuur ansixinta iyo dastuur ilaalintaba iyagaa iskale. Sidaa daraaddeed madaxweynayaashii hore xurmo badan bay leeyihiin, waa siyaasiyiin qaran dalkan usoo shaqeeya, madaxweyneyaal ka soo noqday. Waxaa lamid ah ra-iisul wasaarayaasha, waxaa lamid ah xubno baarlamaan oo muhiima, ayaga laftooda ku fikira. Aragti waa soo jeedin karaan, laakiin aragtidoodu isuma ma noqon karto caqliga iyo sharciga iyo qaanuunka intaba haddii la ilaaliyo, ma noqon karto mabaadii ay ku dhegaan oo ay yidhaahiin la-aanteed lama dhaafi karo ra'yigeenna, ma dhihi karto.
Laakiin waxay ku doodayaan dastuurku inuu yahay afkaar dadweyne lagu meel marin karo oo keliya.
May, dastuurka afkaar dadweyne ma ahana, waa heshiis dadweyne. Waxaa la yidhaha alcaqd alijtimaaci. Heshiiska dadweynena dadweynehi waxaa matalaya baarlamaanka, siyaasiyiintu ma matalayaan oo mucaarad iyo maxaafid midna shacabka waxaa matalaya waa baarlamaanka, golaha shacabka la yidhahba. Marka maadaama baarlamaanku ansixiyey golaha shacabka iyo macal aqalka sare labadaba, fiiri, golaha shacabku sida magaceedaba ka muuqda shacabkay matalayaan.
Si fiican.
Golaha aqalka sarena waxay matalayaan maamul goboleedyaday matalayaan, oo maamul goboleedyada soo magacaabaan ayaga, xataa qabailka lama soo marsiiyo, madaxdaa soo magacoodaan. Marka maadaama labadii gole ee aqalka baarlamaanku ay ansixiyeen, cid haba yaraatee laa muxaafid walaa mucaarid. Waxaan hadda kahor xalqa aan sii jeediyey oo aan siiyey tiibiyaasha kale mid ka mid ah, waxaan ku idhi xataa madaxweynaha qaranka ayaan ka hor imaan karin. Iska dhaaf adiga madaxweynaha hore, iska dhaafe madaxweynaha qaranku wixii baarlamaanku isku raaco inuu saxiixo ayaa dastuur ahaan asaa ka khusayse.
Maadaama baarlamaanku bulshadii o dhan uu matalayo.
Bulshada asaa matalaya bulshada dhan.
Waayahay, doorasho qof iyo cod ah ayaa qeyb ka ah qodobadii soo baxay. Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa doorasho qof iyo cod ah markii la fiiriyo waqtiga hadda u harsan dowladda, iyadoo aan ognahay in dagaalkii Al-Shabaab dowladda uu ku furan yahay, sidoo kalena Somaliland ay maqan tahay, Puntlandna siyaasad ahaan dowladda khilaaf uu kala dhexeeyo?
Horta adeer macaan, waxa waaye horta sideedaba waxaa la rabaa, waxay nin shaacir ahoo carbeeda wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Yacni adiga higsigaaga hadba intuu la egyahay ayaa guulahaaguna la ekaanaya. Marxaladii doorasho qofii coda inta la iska dhaafo, oday dhaqameed waxaa soo qoro, haddana oday dhaqameedkii hal qof inta soo, marka hore hal qof u ahaaye, qabiilka 50 ha laga soo xulo, 100 ha laga soo xulo, 101 ha laga dhigo, haddana berri 150 ha laga dhigo, in afartii sanaba number yaroo qabiil un iyo oday dhaqan ka soo ku soo dhammaanaya iyo madaxweyne goboleed jooga oo qofka horraba ka soo dhigaya ergada, qofka horrabana xildhibaan ka soo dhigaya. Horta inaan marxaladaas ku wareegeysano Ilaahay aa naga soo gudbiyey, xalna ma aha. Doorashada qof iyo codkaahu waa xaq shacbi ah oo taswiid. Adiga hadda weligaa inta baarlamaan dadaa kugu matelay weligaa ma lagula tashada? Lagulama tashan. Laakiin berri marka qof iyo cod la yihahdo, codaad yeelanaysaa, waxaad qayb ka noqonaysaa doorashada dalka. Anugu saas oo kaleeto Iyo go-aanka dalka.
Go'aanka dalka.
Marka horta doorashada qof iyo codka, doorashada qof iyo cod waxaan gaarsiinaya, waxaan dhihi jiray hadda ka hor madaxweynayaashii hore oo dhan, xataa madaxweyne Xasan dowladiisa hore wuu jeclaa, duruufaha ka hor istaagay. Madaxweyne Farmaajo waad ogeed oo iska qabsi badanaa ka dhacay, waa soo jeediyey. Madaxweynahanu waxyaabaha uu jaanis ku hela waxaa kamid ah madaxweyne Xasan Sheekh in uu ajandayaashan markuu talada qabtaba hore ka bilaabay, waqti iskama dhumin, sidaa dowladda hore ku dhacdo kaleeto, waqtigaba iskama dhuminba. Labadii sano iyadoon la gaarin waa ujeedaa dastuurka wax laga bedelay, dalkii qaybo waaweynaa laga xoreeyey cadowga, siyaasaadkii dibadda dee cafiskaa soo dhammaaday, cunaqabateynta tubkaa soo dhammaatay, bariga Afrika lagu biiray, cilaaqaad istiraatiijiga dowladda aad u muhiim ah oo mugle sidii Turkiga oo kale lala soo saxiixday difaac mushtaraga. Dhaqaalihiia runtii meeshii la joogay iyadoo intaasoo culaysaa la xambaaray baa haddana mushaar bixintii iyo dhaqdhaqaaqii dalka iyo dagaalkii oo lagu jiray iyo wixii bay dowladdu ku guuleystay inay maareyso oo marna aysan maarata dacfi uusan ku dhicin iyo cajzi. Waxaasoo dhan guulo la gaaray waayo. Marka aniga waxaan isleeyahay doorashada qofka codka waa waajib watani ah, waa waajib dastuuri hadda noqotay. Waxaana aaminsanaa in la qaban karo. Laba sababoodaa loo qaban karaa. Sabab waxa waaye in maamul goboleedyadii dhulka xukumayey oo madaxda ahaay oo hadda shirki ugu dambeeyey hadda ay isla wada ogolaadeen in afartii cutub ee baarlamaanka maray ay ayideen, taasoo ka dhigan macnaheedu In doorashadii qofka codka ayada ku jirtay la qabto, horta guul waaye la gaaray, oo macnaheedu dowladdii dhexe awalba soo jeedisay, baarlamaanka dhexe iyo madaxweynihii oo saxiixay iyo maamul goboleedyadii oo inay fuliyaan isla qaatay baa ku heshiiyey. Taas macnaheedu waxa waaye inuu arrintii ay legal tahay xagga awoodda dowlad siyaasadda marka la yidhahdo iyo iraadada siyaasadeed. Xaggan kale baraatikada markii la aado, waxaa waaye doorashada qofka codka sideeda marka la qabanayo waxay ka dhacdaa magaalooyinka waaweyn adduunka. Khasab ma aha inay tuulo kasta ka dhacdo. Caasimadaha iyo gobollada oo dhan iyo xataa degmooyinka intooda badan 99% waxaa gacanta maanta ku haya dowladda dhexe. Maadaama ay dowladda dhexe gacanta ku hayso dhammaan maamul goboleedyadaasu, waxay awoodi karaan marka iyadoo ciidankooda iyo ciidanka federaalka iyo ciidanka maamul goboleed iskaashanayaan inay ilaaliyaan dhammaan seejooyinka oo doorashada la qabto. Dadka Soomaaliyeedna waa u hamuun qabaan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adeer, doorashooyinka adduunyada ka dhacda oo adduunka horuu maro, amniga 100% haysto, Yurub iyo Maraykan iyo Asia iyo Africa meelo ka mid oo badan oo iska aamina ee ka dhaca iyo Carabaha qaarkood, dadka usoo xaadira ee qaata 10%, 15 mararka qaarkood. Masar doorashadii ugu dambeysay waxaa la yidhahdaa oo madaxweyne Sisi uu sameynayay 20% iyo wax lamid ah la sheegaya aa codeysa. Tunis aan xasuustaa 11% aa codeysa. Waa dalal degan waaye, 100% degan waaye. Dadka Yurub iyo Maraykanka dadka waxaaba loogu diraa boosta loogu diraa, hadday rabaan waa kasoo jawaabaya, hadday rabaan soo coday maayaan. Waa la baryaa, kharashka xataa lagu bixiyaa, waa la soo qaadaa. Waxaa keenaya dadku inay wada codeeyaan khasab ma aha. Dadka inta diyaarka ah, Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay cadadkeeda hadda ixsaayada ugu dambeysay ilaa 15 milyan, 16 milyan lagu qiyaasayay. Dabcan 12 aan ugu dambeysay, laakiin waqti hore aheed. Anu waxaan aaminsan 20 milyan inay ka yareen. Xamar kaliya haddii 4 milyan ku nooshaa, Soomaaliya 20 milyan kama yara taqriiban, waxay rabtaa ahaato. Haddii maanta la yidhaahdo 17-ka degme Muqdisho, Banaadir, gobolka Banaadir iyo saddexda beelood ee degmooyinka hadda iska noqda waaweyn, 20-kaasaa la dhigayaa seejooyin. Haddii la yidhahdo shacabka ku nool Xamar ha codeeyaan, 40 milyan oo Muqdisho ku nool aniga ama Banaadir ku nool, waxaan aaminsanahay ugu yaraan 2 milyan oo kamid a inay codbixiyaal ay noqon karaan. Haddii 2 milyan oo ay meeshaas ka codeyso oo maamul goboleedyada shanta ah oo hadda dowladda dhexe ku xiran, Somaliland marka laga reebo, ayagana ay mid walba ay intaasoo kale ka codeyso, iyadoo dadku inta badan magaalooyinka ay ku codeyn karaan, amnigooda uu sugan yahay. Oo haddaan mithaal usoo qaadano hadda Hirshabeelle hadda iyo Southwest caasimadda labada dhinac kala saarana, Hirshabeelle Hiiraan waa lagu codeyn karaa, Shidada Dhexe waa lagu codeyn karaa, meesha la yidhaha Balcad waa lagu codeyn karaa, Cadala waa lagu codeyn karaa, Aadyan waa lagu codeyn karaa, Buulo Burto waa lagu codeyn karaa, Maxaas waa lagu codeyn karaa, Moqokori waa lagu codeyn karaa, meesha la yidhaahdo Jowhar waa lagu codeyn karaa, Mahaday waa lagu codeyn karaa, Ceel Baraf waa lagu codeyn karaa, Masaacid Guud waa lagu codeyn karaa, Nuur Dugle waa lagu codeyn karaa, Runirgood mar dhawaa la dhamaystira. Marka dhammaan Hirshabeelle waa lagu wada codeyn karaa degmooyinkeeda. Waxaa lamida qaybta galbeedka hadda Ceel Cali iyo dhulkaas iyo Buqda iyo mar waa loo socdaa. Runirgooda hadda ka dhiman degmooyinkeeda waa laga saari doona. Marka waxaa lamida Galguduud, Galmudug Dhuusamareeb oo caasimadii ah iyo Gaalkacyo oo qaybta waqooyi oo koonfurta Gaalkacyo ah iyo Cadaado iyo meesha la yidhaha Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Hobyo iyo iska wad maanta oo dhan, yacni dhammaan Ceel Dheer, Xara Dheere, degmooyinkii oo dhan waa aamin, dowladda haysa.
Inta dowladdu ay gacanta ku hayso.
Hadda inta dowladda gacanta ku haysa muhiim ah, inta kale shacab tuulooyinkaas iyo beeraha iyo Somaliland iyo Puntland iyo hadda xurguf yar ee dowladda kala dhexayso, 2 sano ayaa dowladdan u harsan waqtigeedii mandate-ka ahaa.
Somaliland maxaa laga yeelayaa?
2da sano madaxweyne Xasan oo ogta Somaliland waa la bilaabay sheekadaas oo hadda arrinta Etoobiya badda waxyaabaha melad marka la yihahdo Abyey ugu soo booda waxaa ka mid a heshiiskii 27-da ilaa 29-kii bishii December Jabuuti ka dhacay, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Muuse Biixi ay u fadhiisteen. Rajo ayaa ka muuqata. Waa ogta arrimaha masiiriga in laga heshiiya, lagu heshiiya marka ugu horeysa. Marka arrintaasaa lagu dhabar jebinaya arrinta badda. Waxaan aaminsana waana fashilantay oo madaxweyne Xasan wuxuu ku guuleystay caalamkii oo dhan inuu focuska kusoo jeediyey Etoobiya. Etoobiya hadda idaa khalkhal ku jirtaba, problem daakhilina waa haystaa. Waxaan aaminsanahay Somaliland 2da sano gudahooda inay soo dhammaanayso insha Allah. Puntlandina hadda iyadu waaba iska fududahayoo Puntland isbeddelka siyaasadda dalka hadda ku socdo ayadaaba calanka u sidaba. Sababta waxay calanka ugu sidaa shirgudoonka labada aqal waa ku jirtaa, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waa Puntlandis waay, ku-xigeenka saddexaad golaha aqalka sarena waa Puntlandis waay.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo wasiirka gacanta ku qabanaya doorashooyinka iyo maxaanku seejada maamulaya oo dib u heshiisiintii iyo siyaasadda dowlad goboleedyada o dhan gacanta iyo federaalki, waa wasiir Puntland ka yimid oo weliba nin firfircoona, Cali Yuusuf Cali, Cali Baxoosh, waa nin looga dambeysay.
Iyo siyaasadda dowlad goboleedyada.
Marka ani waxaan aaminsanahay Puntland idaaba marti loo yahaba, idaaba dastuurkii iyo federaalkii iyo dib u heshiisiintii iyo arrimihii gudihii iyo dowlad goboleed idaaba gacanta ku haysaba. Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekhna, niman saaxiibo ah oo shalay campaign soo wada galay oo aada saaxiibo u ah waaye. Waxaan aaminsanahay bilaha soo socota, xataa sanado ma ahan, in khilaafkooda iska soo dhamaado.
Shacabka maxaa looga baahan yahay? Dadkan waxa ay ka soo baxayaan burbur iyo dib u dhac dhowr sano ah. Doorasho qof iyo cod ahna waxa ay u baahan tahay diyaar garow xoog leh iyo dadku xitaa in ay u diyaarsan yihiin oo ay u tababaran yihiin. Maxaa dadka looga baahan yahay?
Wallahi shacabka waxaan aaminsanahay horta waxaan qof hooyadiis kala soo baxda calooshada ma jirta, waa la baraa dadka. Dowladda ayaana wacyigelin iyo ay maarata u samaysa iyo dadka in la baro loona fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed bidabiicati alxaal, xaaladihii dalkan oo soo maray marka loo fiiriyo, doorashooyinkii ay dalka horu soo mari jireen xataa la fiiriyo, 59-kii ugu dambaysan umalan doorasho hadda qof iyo cod oo rasmi loo galee, 69-kii aan dhehe, cafwan. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa thaqaafo siyaasi inay leeyihiin. Dad oo umiyana ma aha, dadaan waxna qorin waxna akhrin ma aha. 90% dadka baadiyaha xataa ku nool iyo ka badan waxnoo qoraan, waxnoo akhriyaan, TVyaashay fiirsan, telefonkaas oo yani smart ayay wada wataan. Marka aniga waxaan aaminsanahay inay codayn doonaan oo 90% ka badan soo bixi doonto codaynta, waana xiiseynayaanoo waxay rabaan dadka ay rabeen oo laga hortaagnaa inay toos u doortaan, inay toos u doortaan, in xor laga dhigo, ha.
In xor laga dhigo.
Marka dadku waa codayn doonaan. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed waxaa runtii la gudboon oo hadda ay ku faraxsan yihiin in dowladdoodu ay usoo dhicinayso xaqooda dastuuriga ahaa, qofku inuu codkiisa dhiibto. Aniga hadda Hirshabeellaan ku dhashay, yani xisaabta iguma jirin marna inaan inta tago aan cod ka dhiibto oo qofkaan rabo aan u codeeyo oo aan nolol ka samaysto, laakiin hadda raja ayaa abuurantay, leannahu meel oo nin hal nin uu joogo oo oday dhaqameed inta la tashado oo xildhibaanka iska soo magacaabanayo, xisaabteeda haddaan wax coda ku lahayn oo tala kule, mushkiladu waay.
Oo tala ku leen.
Laakiin hadda maanta waana dooranaya sidii xuquuqdii suuriga in lay doorto iyo inaan wax doorto xaq u leeyahay maanta. Marka marka shacabka Soomaaliyeed waxay rajo weyn ka leeyihiin insha Allahu 26-da bilowgeeda inay doorasho rasmiya ay wada galaan, meel kastoy joogaan u dareeraan sanaadiiqda biidn illahi tacala, way dhici doontaa.
Inaad wax diidina wax ogolaato.
Midda labaad, waxaan rabaa dhinaca diinta inaan kuu sheego. Nabigeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam kaana yuxibu alfa'la, wanaagga ayuu jeclaa jiray. Waxaa kaleeto Ilaahayna qur-aankiisa uu noogu sheegaya, wuxuu leeyahay yacni lowlaa id samictumuuhu, warka markaad maqashiin mu'miniinay, danna almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayran, may qaarkiin qaar kaleeto khayr u maleeyaan, ma khayr isu malaysiin. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa mar kastaba inuu Ilaahayna khayr ka rajeeyo, walaalkiisa muslimka oo mas-uulkaana uu khayr ka rajeeyo. Marka aniga walaalaheen mucaaradka ah runtii dad xurmo badan naga mudan, haddii eragaasna ma jeclin inaan adeegsadee, dadka dowladda hadda aan ku jirin oo iyagu ra'yiga kala qaba oo dastuurkan la dhammaystiraayo oo mulaxaad ka qaba, aniga waxaan leeyahay walaalahayno dad qiimo badan baa tihiin. Madaxweynayaasha hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-isul Wasaare Khayre, Ra-isul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra-isul Wasaare maarata ninka la yihahdo Cali Cabdullahi Cali Gaas, Cabdiwali Cali Gaas, kulligood waa nagu wen yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur, Xildhibaan Cosoble iyo keyrkoodba, iyo guddoomiye Shariif Xasan, dhammaantood waa dad acize ah, waa qiyaadaadka dalkan soo hogaamiyey, berrina aan rajaynayna inay aada u hogaamin doonaan uun qeyb ka mid a. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaa weye yaan la dul istaagin uun qeydkii la sheegi jiro, Mudug laga sheegi jiray qeydkii, horaha loo socdo. Dastuurkan wax ka bedelkiisa iyo hagaajintiisana ha laga wada qayb qaato. Keliya xoogga ha la saaro in dowladda dhexena waa ugu baaqaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba, in qalbiga loo furo walaalaha mucaaradka laftooda, lasoo dhoweeyo oo niyad sami lagu wada shaqeeyo, fursado la siiyo, la dhegeysto ra'yigooda, wixii ay shaki ka qabaan haba yaraateena mustaqbalka laga bixiyo, la yihahdo war haddaad isleedihiin doorashadan waa lagu shubanayaa, annagu dad u socda ma ku shubasho. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud nin laba jeer madaxweyne noqday waayo, kaarkaas kaar dahabi ajaabka ugu jira, nin isaga dheelaya ma aha. Haddii Ilaahay u qadara inuu mar kale soo noqdona, doorasho feer ah oo nadiifa oo nasiiha inuu kusoo noqdo aan rajaynaynaa. Haddii Ilaahay uu qof kale u gartana, inuu isagoo sharaf leh oo madaxweynihii laba jeer la doorto Soomaaliya awal mara ay ka dhacday, inuu beri xilka u tiriyo ninka la doorto isagoo faraxsan.
Kadibna isagoo oday Soomaaliyeed uu dalkiisa ku noolaado, isagoo sharfan. Marka ma aha marka nin maanta yani nin garanayo waaye. Inama alumuuru bilkhawaatiim ay culamadu dhihi jireen, yani umuurtu waxay ka toostay hadba khaatimada. Marka nin khaatimada magacaas kaarkaas dahabiga jaabka ku jira isaga dheelaya ma ahan, 100% oo kalsoonahay. Marka inta la iska dhaafo shakiga iyo niyad xumada, madaxweynaha lala shaqeeyo. Dalka hadda cadow waa haystay, cadowga in laga saaro loo wada guntado. Sheekh Shariif geesi waaye, geesi baxay waaye. Annaga dee isagaan xooga isku kootanahay. Sheekha waxaan rabnaa tuutays inta xirto. Waxay jirtaa meeshay jirto waxa waaye maanta inuu dagaalkana hogaamiyo, shabaabka wax ka saaro. Shalaba waatuu hogaamiye kooxeedyo iyo uu hubka ka dhigayo dalkan dowladnimada isagu sabab u ahaa in Villa Soomaaliya iyo dowladdu ay soo gashee. Haddana waxaa la rabaa dalka oo dhan muqaawamadii iyo alaabtii hore uu yaqiinay iyo nimankii ku haray oo dhibka badnaay inuu dhinaciisa uu maaragtay uu dagaalka hogaamiyo. Madaxweyne Farmaajo nin aan hore saaxiib ahayn oo muxtarama waaye, madaxweynaha qaranka soo noqda isaguna sidoo kale. Isagana waxaa laga rabaa dowladdii wadaniga aheedoo uu noo sheegi jiray oo uu jeclaa jiray oo dhihi jiray madaxweyne ra-isul wasaare meel isla jeedaa loo baahan yahay, madaxweyne goboleedyo iyo dowladda dhexe ka dambeeya loo baahan yahay, asiguba uu dadka ugu khudbay jiray. Waxaa la rabaa maanta ayaa madaxweyne Xasan ka shaqeeyo hayahay inuu isagoo faraxsan intuu u yimaado Villa Soomaalidii shalay uu joogay, isagu walaalkiisa maanta fadhiya, intuu u yimaado inuu gacan ku siiyo kuna faraxsanaado weliba. Maxaa yeelay wax u diidaya ma jiraan. Beerta maanta madaxweyne Xasan uu falaayo, berri miraheeda cid garanaysa Ilahay baa garanaya. Waxaa dhici karta qof iyaga kamid a inuu gurto xataa berri, yaa u diidayo? Marka ma ahan marka in dhinaca sararta waxaa la yidhahda dhinaca hilib ay ku leedahay, dhinacna waa ka qaawanta. Markasta dhinaca qaawan qofka fiiriya waxa waaye cadaalad ma aha. Dhinaca hilib kale hala fiiriyo. Dowladda guulaha ay samaynayso guulo wadaniya waay. Wallahi guulo madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa iyo shaqo kuleeyihin ma aha, waa guulo ummadda Soomaaliyeed ay u aayeysa waay. Yacni fiiri, cadowga dalka laga xoreeyay Shabaab wadan qaran waay. Dastuurka la dhamaystiro waa dan qaran. Doorasho qof xur hala dadka xorriyaddooda loo soo celiyo waa dan qaran. Axzaabha lagu tartamo meesha 4.5 qabiil laga aaday waa dan qaran. Marka inay aragtidaas ay qaataan oo ay danta qaranka iyo dowlad dhiska wejiyada ugu fiican ku dhismaysa in la wada aadaan insha Allah rajeynayna.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, ikhyaarey, waraysigii gaarka ahaa ee aynu la yeelanay Sheekh Cali Wajiis. Kulanti dambo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.